Sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka kadib markii 23-kii bishan ay golaha shacabku siiyeen codka kalsoonida. Siihayihii ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada, isagoo u rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub in Rabbi uu ku guuleeyo mas-uuliyadda adag ee ah u adeegidda shacabka Soomaalida ee qaranka.
Ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa muujiyey arrimaha mudnaanta iyo hortebinta u leh xukuumadda uu soo dhisi doono oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeegyada bulshada.
Waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga iyo kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta, isagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda dalka.
Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa, insha Allah, khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Munaasabadda xil wareejinta ee ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirada xilka sii haya, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaanu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo, ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aa wada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey. Waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, Karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii iyo hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo, oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016-kii, ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan. Dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah. Dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd, oo shaqo weyn oo iyadana la qabtay ah, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduna ka wada qayb qaateen. Dhammaystirkiisuna wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dastuurka u xil saaran ee labada ahba ay u taallo inay meel mariyaan. Dib u habeynta dhaqaalaha wax badan baad ka warqabtaan oo guddida dhaqaaluhu horseed u ahayd wax badan oo shalay ugu dambeysay intii xukuumadda xilgaarsiintu IMF iyo World Bank deyn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay, sida uu hore ugu maray, dakhligii u kordhay, miisaaniyaddii 2017 iyo maanta 2020 faraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa og tihiin. Waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood, 26 wasaaradood oo xukuumaddu ka mid tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Dhowr iyo toban shirkadoodna magaca dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku ururin jireen dakhliga, oo u ekayd in nidaamka dakhliga ama cashuuruhu ay qayb ahaan privatized yihiin. Shaqo weyn baa laga qabtay. Maanta waxa ay wasaaradda maaliyaddu hormuud u tahay nidaam midaysan oo dakhli ururin ah iyo serviceka ama adeegyada la qabto oo meel ku ururay. Garsoorka iyo cadaaladda dib u habeyntiisa ayaa wax badan laga qabtay, golihii adeega garsoorka oo meel maray, golaha shacabkana horyaal, jaranjarooyinka u hadhayna inay marto ay tahay, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, iyaduna ka mid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah. Mudane Ra'iisul Wasaare, aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago. Intii xukuumaddani shirtay, 67 sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray, 23 ka mid ah way dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay. Marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan. Waxa aynu ku shaqaynayno Soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam. Iskaashiga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah. Madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta. Soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqraafiga ay degan tahay ummadda Geeska Afrika oo dhan. Taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna, waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado Geeska Afrika. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn. Doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey. Baarlamaanka iyo xukuumadduba waxay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka. Ha yeeshee, si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido, waxaa hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen oo hirgeliyeen, golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meel mariyeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed go'aanka taariikhiga ah ee shalayto ay inoo meel mariyeen, waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabadda, in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd. Marka almiidaanu waasic. Waxaynu samayn doonnaa oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu sharcigaas. Haddaynu ku xisaabtanno heshiiska, waxaynu inoo furayaa fursadna inoo siinaya in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo aynu helno. Ugu dambayntii, waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
20-ka Sebtembar 2020-ka, siihayaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadkii xukuumadda, waxqabadkaas oo ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2017-kii. Guddiga markiiba way kulmeen, Waxay abuureen afar guddi hoosaad oo kala ah guddiga amniga iyo cadaaladda, guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiga siyaasadda loo dhan yahay iyo xiriirka caalamiga. Waxay ka howlgaleen guddiyadan inay la xiriiraan 26da wasaaradood iyo guddiyada hoos imaanayo inay diyaariyaan waxqabadkaas iyo qorshihii xukuumadda, ayadoo weliba la diyaarinayo buuggaas oo qorshahaas lagu caddaynayo. Guddiga farsamada oo ayagana ku jiray guddigii ra'iisul wasaaraha magacaabay, 10 wasiir iyo lix farsamo yaqaano, waxay diyaariyeen buug maanta lasoo bandhigi doono oo la kala saxiixan doono oo lagu faahfaahiyey waxqabadkii xukuumadda, ballanqaadkii madaxweynahana lagu saleeyay laga bilaabo 2017 iyo 2020. Ra'iisul wasaare, afartaas guddi waynala joogaan maanta, waxayna soo diyaariyeen waxqabadka wasaaradaha iyo hay'ooyinka hoos imaado. Mid mid baa insha Allahu loogu yeeri doonaa. Maadaama ra'iisul wasaare ani aan wasiirka ahaa wasaaradda cadaaladda, wax yaraan ka taaban rabaa waxqabadkii wasaaradda sanadihii lasoo dhaafay. Kow, diyaarinta ansixinta hanaanka cadaaladda iyo asluubta, kaas oo hadda loo geeyey guddigii dib u eegista dastuurka, dib u eegista dastuurkana lagu dari doono, baarlamaankana ansixin doono. Diyaarinta iyo ansixinta sharciga dhismaha guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabista ansixinta sagaal xubnood ee guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabistii ansixinta shan xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, diyaarinta 76 sharci, qaarna wasaaradda ka bilowdeen, qaarna wasaaradda kale ka imaadeen, dib u habeynta garsoorka, horumarinta iyo hirgelinta ciidamada usluubta, dayactirka dhismooyin fara badan iyo dhisidda xabsiyaal kala, horumarinta helinta cadaalad dadweynaha oo access to justice loo yaqaano, arrinta khilaafaadka dadban iyo arrimo kale oo lagu soo bandhigay buugga maanta aan keenay oo halkan yaalo. Ra'iisul wasaare, waxaana horyaalo arrimo deg deg ah, maadaama ku-xigeenka koowaadna nala joogo baarlamaanka: ansaxinta golaha adeega garsoorka, xubnaha golaha adeega garsoorka, ansaxinta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, dhisidda maxkamadda dastuuriga, diyaarinta siyaasadda guud oo cadaaladda iyo dib u eegista, dhisidda machad sharci, dhisidda urur qareeno oo loo midaysan yahay, ka hortagga dembiyada faldembiyeedka tacdiyaadka lagula kacayo ee dumarkeena iyo caruurta. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddiga farsamo iyo guddiga wasiira loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadka xukuumadda. Waxaan ku leenahay ku soo dhowaaw xafiiskaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.